Xale waxaa ii sheegtay in lagu kufsaday dhowr jeer.
Abti ha.
Ya.
Ha ha.
Okay, sanadkee lagu kufsaday? Xaggeese lagu kufsaday? Kow, kufsigii koowaad.
2021-da, Muqdisho, Xamar.
2021-dii lagu kufsaday. Soo u dhacay? Bal nooga sheekay kufsigaasoo u dhacay.
Haa, Muqdisho. Kufsiga wuxuu u dhacay, aniga magaalada kale ma aqooni, meeshaas magaalada aroos aan u tagay, ma kala garanaynin. Marka waxaaba ay aroos aan ka imaaday 8 sax habeenimo, bajaaj aan soo qaatay, ninkii bajaajka ay kubsado oo ay ka xisto meel duur i geystay.
Marka hal nin buu ahaa?
Haa.
Hal nin soo gabadha kufsan karaa, ay fahamsii.
Wuxuu watay adi wuxuu watay hadda meel duur gabar la geystay oo feer lagu dhuftay oo la dharbaaxay oo isha hataa way buusmatay, ma fahantay, madoobay noqotay, feer buu igu damiyey. Xoog buu ii sheegtay.
Haye. Haye.
Hadda ana qof dumaraa iska ahaay, marka wuu ila dagaalo, wuu ila xarbiy, aniga intaa la xarbin karana waa la xarbiyey, waa la dagaaltamay.
Haye.
Waa kaa.
Waaya, markuu kufsaday kadib maxaa dhacday?
Waxaa ma meesha iyadu iga dhaqaaqay, anigana magaalo kale ma aqooni, haddana dad kalaaba u galaba qoorta nimanka.
Kuwii kalena sii kufsadeen haddana?
Haa.
Marka halkaas habeen laba kufsiya kugu dhacay.
Yani isla halkii habeena.
Haa haa. Isla habeenkii.
Daynila ku geystay?
Yaa.
Ma daynila ku geystay?
Ya.
Horta ninka meel cidla buu iiga tegay, ani waan cararay, meel baan galay, meeshii kale wiilal waxaan u maleynaya wiilal fiican oo i caawinaa, ayagii baa igu ka keenay, midaa i kaxaystay, duurku ila tagay. Markuu duurka ila tagay, isagana waa iga soo macnaha adeegtay. Markuu iga adeegtay, alla kuma darnaatee, waagi luka beri ay u haysta kaas.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Wuu marqaan salaamaya, marqaan waa miya?
Haa, wuu qayilay.
Waa dareemi karaa.
Bismillaahi marsado ahay kaas. Maxay tahay xaasilintaa la eg ilaa waagu ka baryo?
Waagi markuu baryanayo, intuu maaska xirtay yaa lagu garanin u dhe 12-ka, ana indhiis maba saarinbo, ilaa hal mar waagaa kuu baryaan lahaa inta lagaa fasaxay. Maaskii xirta, maqaaxiduu tegey, maqaaxidii uu tegey, wuu quraacday maqaaxid, wuxuu dhi inta joog, mootay meelahan aan soo qabani. Wuu iga dhuunta maqaaxi intuu ifriisiiyey. Teleefoonkii hataa waa laiga qaatay, telefoon ma wato, wax aan wato male, magaaladii kale ma aqaani. Anigoo rafaadkii ilgo iga muuqda, habeenkii indhahiis ma saarin.
Abba inta ku kufsado maqaayad ku keeni miya?
Guri buu ku geystaa.
Maqaaxid buu ifriisiyey, inta igu sugu idhaa, wuu iga dhuuntay.
Maasha Allah. Nin iimaan xun maahan eh.
Maqaayadda lacagta quraacdiya kaa bixiyey?
Gabar aan dhahay, abaa magaalada kale ma aqaan, xalay dhan meeshan waa lii hayste, nin baa bajaajlaha meel i geystay. Ninka bajaajlihii markuu meesha iga tegay, haddana kuwa kalaan u galay, waa lii hayste, waa rafaadanahay, magaalo kale ma aqaanay, ciddaan iyo wac lambarkaan korka haya, ciddaa lii wacay.
Okay, markii hadalkaaga qiimeeyey, ninkii hore kufsi wuu noqon kara bajaajlaha ku kaxaystay inay kufsi ahayd way caddahay, laakiin ninka dambe adaa ka heshay.
Ma ka helin, maxaa uga helayaa ninka dambe? Adiga aniga ila afka ka sheegay ma rabeen, dadkaas dad waxay ahaayeen oo ciidan ah, ciidan.
Inaa ka hesho waxaa caddeey uu kugu noqnoqdo hal mar okay oo accident waa dhihi
Inaad ka hesho waxaa caddaynaysa inta isku noqnoqoteen oo haddana maqaayad ku geystay oo quraac ku siiyey.
Anaa kuu sheegay de walaal, ninka qori wataa waa ciidan.
Markii maqaayadaas Ya.
Ciidan qori wata waa qori buu wataa, nin qori wata maan la dagaaltamaa? Haddii meesha liigu toogta ani laima yaqaaneen oo meelahaas liigu tuura, kabaran aniga Xamar dad iima degareene.
Guri buu ku geeyey, guri.
Xara ciidan aan galay ani, halkii xara ciidanka ah hal ninaa liisoo raaciyey, halkii ninna duur buu ila galay, duur markuu ila gala guri buu i geystay.
Haye.
Wakaas dee.
Noqnoqodka gurigu ku dhacay.
Laakiin adiga fiiri, arrintaas waxaa muuqato, dhegayso, inaad ka hesha ninkaas haddaaba ilaa subaxdii wada gaarteen oo maqaayad u raacdeen kii hore haa.
Hadda waaye, hadda fiiri, naag xoog lagu haystaa ana oo qori iyo biskoorad madax looga hayo, xoogaab lagu haystaa, intay ka soo baxa meel lama aqaanin. Waqtigana waxay sii maraysaa 9 saac ay maraysaa iyo 10 saac habeenimo.
Okay, ma weydiisay yaa taa, ma tiri qabiilkaaga?
Maya, maxaa qabiil iyo magac ba iskugu imaanayna? Aniga yaabano, indhaha taaga, iloo hal mar ku sii daa leeyahay.
Laakiin Okay, Dhegeyso.
Qabiilka iyo magacaaba ma aqaanaane. Iyo meesha liigu kubsadaa aqoon, iska daa qabiil iyo magaceed.
Dhegeyso. Laakiin waa maalin hore waxaan arkay qolka Miya Cabdiyaa tagtay, Miya Hanadaa ku waday, waxaa sheegtay inay Habargiir ku kubsatay.
Miyahanadaa ka dambeeyay waxaas. Ana Habargiir afka lama gelin. Habargiir ma ogta toddoba caruura isku aabanahay aan maama eedada ee Habargiir ceer ahaa dhashay, ma ogta? Ana Habargiir uma gafaaya, ilmaha ila dhasheen oo isku aabanahay.
Laakiin waa u gaftay.
Waa u gaf, waana ka raaligeliye life intaan soo galay baan qabiiladii dhan ka raaligeliye. Qabiilo badanaa fuusta liigu riixay.
Ii sheeg marka, maxay kusoo dhahay Miya Hanad markuu kusoo wadaay, muxuu ku dhahay?
Dhiiqo labaad. Miyaanad ani gooni ilama soo hadlinay, anoo habeen qolkayga iska furun baan qabsaday.
Haye.
Gabadhi la kubsanaayo miyaa nimanka afarta Habargiirka kubsanaya soo miyaa oo madhibaanka ahayd, madhibaanka. Anigana waa haalen dheh, waa u cacamira leh maadaama fiyusraadis ahaa.
Fiiri, ma fadhid, qof fadhidi maayo. Dhegeyso, Miya Cabdi ma aha Miya Hanad miyaa kusoo waday mise Miya Cabdi yaa kusoo waday? Yaa kusoo waday? Ma fadhido tan.
Miyahanad waa waxaa Habargiir afar nin oo Habargiira ku kubsada dheh oo madhibaan dheh i dheh waa miyahanad. Mii Cabdine waxa uu sameeyey asagana Mariixaan sheega wuu i dhehe.
Adiga hadda ma gabar saa u cadaad tahay mise nololkaa isku caddaynay mise anoo cadda?
Ani saan leewa, saan leewa.
Leerka daadi mise oo kaane leerka iska leexiso oo kugu shidan.
Aniga ma cadaan zaaid uma cadi, aniga ma cadi. Waxaan ay waa leerka, leerkana way dhici kartaa. Aniga cadaan oo white ma lihi zaaid ah.
Daahiro, Daahiro, gabadha waxaa weydiinaa ninka kufsaday maadaama uu quraac geeyey, marka isla quraacateen, ma sheekaysateen? Marka ma hadal midin dhex maray?
Maxaan sheekaysanaa? Maaskii uu xirtay ninka hadal dhan ma ani cid aan la sheekaysan ma lahan. Ilaa hal markaa fakiyaan lahay. Haddana kubsigaas anigu arrintan uma imaan, adeer Daahir, waayo aniga kubsi hadda caddeemo uma hayo. 3 sano 4 sano kasoo wareegatay. Marka abti oo aniga hadda taas wax laga qaban
Abaayo.
Kadib haddana mar kale asaa lagu kufsadaa.
kara ma laha. Hadda ma cadaalada ii raadin kartaa?
Yaa kala kufsaday? Labaas maahane kufsi kala jira.
Ma cadaalad baa raadin kartaa? Ani 2 sano isku 2 sano aan tagay Xamar, labada sano waa lii kubsaday.
Ii sheeg, kufsi kalena waa dhacay Kenya gudihiis, yaa ku kufsaday?
Kubsiga kale Kenya ma ahana, waa Muqdisho labada kubsi. Midna waa waxaa kubsi kalena waxa waa dhalan yar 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 oo
Mid kale kadib haddana Kenya gudaheeda wax makugu dhicino?
Kenya waxba iguma dhicin. Ani Kenya waa ku dhashay, waa kula soo ekaad intan ilaa hadda joogaa. Kenya weligeed iguma xoogin.
Sug sug, waxay dha
Ninka oo u dhashay cunuga ee jooga Buljimka maxaa la dhahaa?
ciyaal yar yar ciyaal yar ma Muqdisho kugu kufsan ayaga?
Hal cunuga dhashay.
Haa, mar kale 2023-da dhammaadkeeda uma.
Ciyaal yar yar meeqa sanay jireen? Meeqa sanay jireen?
War waa ilmo yar yar, wiilal yaryaroo fara badan baa intay ka haysteen. Intee liigeeye Dayniile miya binaankeeda ma
Ya.
Ha, Mursaday ahaayeen.
xasuusto.
Iska wadanaya.
Kada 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 kada.
Mursaday ahayd Daniel waaye, sax sax. Haye.
Dayniile binaankeeda ilmaha 16, 17, 18 kama weyno, ilmo yar yar waay
Kuwaas
Meeqa qof,
moota.
maxay kaa dhibaya? Kuwaas waxaa dhibaya.
meeqa wiil ah?
Way badan yihiin, way badan yihiin, waxaas kama hadli karaa dabti
Marka
Adiga marka waxaa lagugu arko baalkan suluuxda muxuu yahay?
oo
ma iya ku kaxaysteen hadday in lagu geeyey?
Dayniile binaankeeda.
Baalkan sidii garaashkii ikow daad warracda muxuu yahay?
Meeqa wiil ah? Meeqa wiil ah baa?
Ciyaalka ku arkooda maxay iskaa wadanayaba?
Waa Mombasa Nairobi oo malaha gabadha markay socoto sax?
Soo bax. Macnaha ma guuxdaa masuuqlaya qabtaa?
Ani abti oo waa xanuunsanaya, xanuun dhanka maskixiinaan qabaa, habeenkii saqda dhexa iska soconaa.
Ha. Ah.
Oh my God. Daahir, Daahir, gabadhan waa xanuunsanaysaa.
War saas
Gabadhan waa xanuunsanaysaa.
Xanuun dhanka
Ada
iska kaa wateen.
maskixiinaan qabaa, dhanka maskixiin. Marmaraa laysoo booqdaa, xalaasoo kuma sheegin, marmaraa laygu kacaa. Xataa markii laysoo booqdo Muqdisho cidna iima degan, safaraan galaa, ciddaana iyagoo ay ogeen baa Muqdisho ka soo hadlaa.
Wallah.
Hadda in lagu soo booqdo ma laga yaabaa caawo?
Abti wixii waa iska sameeyey, hadda waa iska hagaajiyey, ruuxaamo iyo waxaasaa jira iyo jinya.
Okay. Walaal Agshay ninka la yidhahdo kugu qoslaya haddaa waxayse ku fasax aan tijaabinaya.
Iya kaxaysteen hadday in la geeyey.
Yah.
Abay, meeqa wiil ahaa marka wiilasha dayn la ku geeyey?
Abo kuraa yaryaray ahaayeen, ma xisaabinin.
Kurayda yarka marka ma kala sugeen marka ma kala sugteen?
10 ma dhammaan, 10 10.
Waxaa garaduubay ii qabteen, kuwana way ii hayeen, kuwana way iga adeeganayeen.
Laakiin waa kala suganayeen soo maa?
Aa.
Okay. Maasha Allah.
Ay gabadha, Daahir, gabadhan she need help. Gabadhan waa xanuunsanaysaa.
Warbar sug adiga, sug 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 sug.
Wax ka sheekeynayso waa wax weyn.
Gabadhan hadday xaq leedahay Mursaday ku leedahay.
Maya, ciyaal yar reeda ma qaan gaarin ciyaalka.
Haddiiba Dayni la sheegtay gabadhaa Mursaday wax ku leedahay.
Maya Daahiro, ciyaalkan ciyaalka waa yar yar
Ciyaalka marka anaa su'aal weydiin raba.
Hay, bal wareesta waa idin dhegeysanayaa.
Haa, fiir abaayo, ciyaalka markay kufsanayeen ee badan, ma meel banooni ku cayaareen, ma ugu timid, ma garaashay ku jireen, ma jidkay kaa raaceen, ma iswacdeen?
Mooto aniga waan wareersanahay. Aniga waxaan kuu sheegay dhanka maskixiin 5 saac habeenimo gabadha way reereebaysaa, taa gabar ay reereebaysaa, naa xilligan intee u socotaa, naa xilligan intee u socotaa. 5 saac habeenimo intaa soo baxay, aniga waan xanuunsan, habeenkii waa iska socdaa, dadka habeenka guuraa ahay.
May intee joogeen wiilasha oo intaas la eg tirada, xaggee joogeen?
Horta ani waxaa mooto ka soo raacay Zaybiana, laga wada mooto laga saara Zaybiana.
Haye. Haye, ku soco.
Wiilasha wiilal yaryar bay ahaa, way is aruursanaya. Ani waa mootada way soo buuxsantay.
Ninka mootada wadaa wiilasha soo saara mootada miyaa, mase way saarnayeen?
Haa. Haa.
Haye.
Wiilkana wiil yaroo 18 jirka ma weynin. Bas waa is aruursanayeen say isku
Xaggee lagu geeyey marka? Xaggee lagu geeyey marka?
Marka masla ciyaal yar oo 13 jir maxaa ku xirtaa?
aruursanayeen.
Carfaan way u kaadiya sugadi.
Ilmo yar waa.
Ha, kuwaas dambi male, maqaan gaarin be.
Ana dambe male, maxaa la ana 13 jir maan sheegay hadda ani.
Ma 13 jir maqaan gaarin ay ku soco, dhamaysaad halka hadalkaaga bayo.
Alaa taxaal, ana Abtidaahir oo meeshan arrintaas hadda uma imaanin, waa maadaama arrintaas oo mar hore igu dhacday oo haddana dadka aanan aqoonin, wejigoodana aan garanayn, lambarna aan ka haynin, caddeenna aan haynin. Waxaan raba dar Ilaahay inaan ani hadda ma rabi arrintaas inaan ka hadlo, uma imaanin.
Hadda
Horta hal xanuunaa jiro
Hadda maxaa ka hadlaya marka? Hadda maxaa ka hadlaya marka?
Ha ka hadlay.
kinqalsha iyo maslaxa, hal xanuunaa jira. Xanuunka jira waxaa waaye wax la yiraahdo iyo su'aal mar waxaa jira la yidhaha baa sleep work, wax la yidhaha jirta.
May u kaadi, waa ogaaye. Maxaad hadda maxaa hadda maxaa hadda maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Dadku waxaa taamaya markii hurda iska socdaan.
Ha, waa sax waaye. Hadda maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Abtiyo, aniga daawaa ligu seexiyaa iyo cirbado. Aniga waxaan ku koray qaxarada qaxootigan ku koray oo Dhagaxley.
Ah, sleep work waa jira, sax waa.
Kaniina ligu cideena, reerkeena way i reereebaan, cirbo darooga i duraan iyo kaniin darooga ligu seexiyaa, ma seexdabo.
Horta Ilaaha ku caafiye. Hadda maxaa u timid marka? Maxaa rabta marka inaad ka hadasho?
Caawinaada u imaada hadda ana kufsi uma imaano, maadaama ana kufsiga rag iyo kufsada cadeenna aan haynin, qabiilkoodana aan garanayn, meesha lagu kufsadana aan aqoonin, in lii caawiyo, lii cimaamadaan rabaa. Qolka Abtidaahir caawa liigu cimaamado.
Okay abay, after kufsiga ma guursatay?
Abti, kursiga maba guursanba ilaa hadda, waa joogaa. Xanuuna xataa micnaa dhicitaan aniga dhan markaan soo xasuusto kursigii silci lii galo, waa iska ooyaa qol intaan galo.
Sorry abay, sorry.
Dhibkeyga ani bis igu egi.
Khatarada habarraada ku salaama. May, maasha Allah, Ilaahay kuu bogadhayo, insha Allah mustaqbal fiican waa helaya.
Marka waxaan rabaa walaalayaal,
Hadalkan
Qadar xabso asabtu giftiga.
7,000 oo i daawanaysa inay caawisaanaan rabaa, lii cimaamado oo lii caawi, ii cimaamadiinaan rabaa, i caawisiin.
Ah, gabadha cimaamad rabtaa marka Allah muhiimadda intaas waa.
Isku darkooda wiilasha meeqa waaye?
Adiga danta aa u socotay waa cimaamad iyo xariifta.
Abo, waxaas maa ka dhacdiina? Maxaan iga qaldan idinka? War badnadiina. Ani sheekadaas uma imaanin hadda.
Ha ka dhaaf please, please ka dhaaf, ha ka dhaaf please.
Ani inaan soo xasuustona ma rabo. Ani dhibaato badanaa Muqdisho liigu geystay, haddana ma rabo inaan soo xasuusto waxaas.
Walaashiis haddii sidaas wax ku dhace haddii
Dhibaatadaasna waxaa keenaya ani waa xanuunsanahay qaybta maskaxiyan.
Maya, adiga haddii la rabo in xuquuqda la raadiyo, nimanka in la hela.
Xaquuqdaasay ku raadinay maba aqaanin dadkii kubsaday, meesha lagu kubsaday, waxa aan sheegi karo ilaa hadda ma lehe. Say igu raadinaysaa xaquuqda?
Miska cafisa marka?
Ma cafinayo, ma cafinayo, see u cafinayo?
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Wallahi inaana cafinayn, aaqiran ku kala bixin. Abtidaahir waxaa u imaaday.
Ninka cunuga kaa dhala xaguu joogaa?
Abtidaahirow, aniga caawa waxaan ya
Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa? Ninka cunug kaa dhala xaguu joogaa?
wuxuu joogaa Biljan. Ninka cunuga iga dhala hataa ma rabi arrintiisa inaa inta keeno, maadaama wiilka ee aabihiis uu yahay.
Meequu ku siiyaa bishii?
10 shilin ima siina cunugeyga, 12 jir waayaan ku dhahay. Hal bil hataa $20 ka bahaya, hal bil $20.
Mii Cabdi meeqo ku siiyey?
Mii Cabdi qolkiisa $100 bisaa laygu dhufto, $100.
$100. Laakiin adiga qabiilkaaga meeshaan ma joogaan, adiga Raxan weyna timaho.
Haa, ka badan. Ani Raxweyne abti oo qabiil ahaan waxayaa laygu qabanaya, lii cimaamada Soomaali weyn iyo dhexgal.
Marka maxaa lagu dhahaa Daahir Calasow naagta la kufsado waxbuu siiya maa lagu yiri?
Maya, maya, abti oo ani saas kuguma imaanin, kow dheh. Ani xalay markaa ku soo qabsana arrintaas maan kugu imaaday.
May, laakiin annaga waxaan ku barnaa adoo dhahayso waa lay kufsaday.
Abti oo maya, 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 ani hadda kubsi ma rabin inaa wax igu qabata. Ani arrintaas hadda ma rabin inaan ka hadlo.
Naagsaa u qurux badanaa tahay waaye.
Arrintaas inaan ka hadlana ma rabin.
Se maxaa kuu qabana saan u qurux badanta adina shaxshaxda cilaanka kuu saaran?
Abti oo aniga waa shaqaysta, gabar Nairobi ku shaqaysato, hooyadeeda u weyna ah, hooyadii xarada qaxootiga Dhagaxley ay joogtaa, xarooyinka qaxootiga Dhadhaab waa taqaanaa umalaynaa.
Haa.
Hooyaday, waryaa, soco guriga gal, qolka gal, kac kac, gal qolka gal, layfan ku jiraa, kac, kow dheh. Marka ani hooyaday
Hadda haddii kugu soo degaan.
waxay ka hadlaysa ilaa caruurteeda eena maqla.
Fiiri, hadday wax kuu soo degaan aad dhuumato, yah, see cunugaaga yaa uga tegaya? Hadda iska baxda, hadda wax kuu soo degaan iska baxda cunugiisa kabar.
Aniga cunugeyga waa hadda alxamdulilah 12 jir waaye. Waxaan la joognaa eedaday oo aabbo qabo.
Haye.
Bambaasaan joogaa hadda, ani Nairobi aan joogay, Nairobi day ani waa xanuunsaday.
Okay, sheega kuu sheega marka anaa jeebkayga wax kaa sii doono, aan lacag kusoo diraayo, nambarkaa isoo qor, aan lacag kusoo diraayo, laakiin wax laguu aruurinayo iyo koonis laguu dhifanaya ma jirto.
Xanuunkiiba.
Sababtana kuu sheega, annaga waxaan caawinaa oon wax siinaa dadka oo seriouska ah.
Abti oo i wareyso, weli ima wareysanin.
Haye, hadal, haye, aan ku wareysta, hadal, haye.
Daahirow, sug hal daqiiqa ii gal. Gabadhan anaa runta kuu sheegaya waxay tahay, sug. Qol kalen kaa dhegaysanaa ka yimideen iyo gabadhan social media way timid. Qolka waxay tagtay ninka laleeyahay Mii Hanad. Waxay soo kaxaysatay Mii Hanad baa soo, waxaa soo kaxeeyey ninka la dhaho Mii Hanadkii de oo ogaadeenkaabaa soo kaxeeyey. Mii Cabdi buu keena.
Haye.
Waxay tiri beesha ma dhibaan baanahay, waxay kufsaday saddex nin oo Habargidir ah. Waanu waraysanay, codadkii oo duwan baa yaalla. Waaniga qol ka soo furan jiray. Wiig markay maqnayd bay timid oo waxay tiri waxaan ahay Raxan Weyn, waxa ay kufsaday Abgaal Cismaan. Qolka Daahir Diine intay timid.
Haye.
Inaa lillahi, ilaahay maa ka cabsi. Cadeenkeen taas, taas cadeenkeen, taas cadeenkeedaan fadhiya aniga. Abgaal meeshaan ku dhahay Abgaal ay kubsadaan rabaa.
Daahir han hadlo.
Haye, hadalkaa dhamaysato.
Ha dhamaysto. Waxay tiri sidaa waa aniga qolkii Daahir Diin intaan qabsada waxaan ku yidhi shalayna Habar Gidib baa fadeexadaynaysa lahayd ma dhibaan baanahay, haddana Raxaweyn baad sheeganaysaa, waxaad leedahay Abgaal baa wax iigu sameeye, noo dhig magaca reerkeyga. Niman Raxaweynaa soo qabtay, qabiilkii ay sheegatay way noqon weydo, way cararta. Qolkaygan ka soo furtay, qolkayga iigu timid. Waxaan maxaa kugu kalifay haddii aad hooyo Soomaaliyeed tahay ee cumaamada waa wax la garto aad baahi ku hayso, haddii kale way marba qabiil u sheeganaysaa. Runtan kuu sheegayaa baa tiri soo qaba, waan soo qabta. Fideoga haddaan TikTokteeda dib u duub, dib u raadiyo, waan soo dejin karayaa. Waxay tiri been baan sheegayey, ninka Hanad baana isoo diray, igu yiri sidan baa lacag lagu sameeyaa, Soomaalida wax lagaga cunaa, kufsi sheego. Habar Gidirna waa dadka social media camal haysta da ugu caansano, markii waa lagula ordayaa. Weliba hadadeeda waxaa ku jiray Daahir Calisow markaan maxkamadiisa tegey qolka Mii Cabdi ka tiri wuu isoo dejiyey, wuu isoo eriyey markaan Habar Gidir. Intaa sheekada iyadoo noogu taaganta waxaan ku yidhi sharafta dumarka Soomaaliyeed baad
Guriga qiime maa beentad waay.
Abti Daahir oo dhegeyso, marka muudaa gasha anaa hadda hal mar ee liin dejinin.
eegaysaa.
Abti Daahir.
Wabal muudka laguma dejin.
Dejimaa lagu taa karo.
Haye, kaamiradaa xiranaa marka, kaamiradaa xiranaa.
Xidho kamaradaada. Hadalka meeshan waa la isdhegeystaa, isug. Waxay samaysay hablihii oo dhanba Soomaaliyeed baa soo qabtay, waa la waaniyey. Qalbi kaabaa kamid ah oo gabadha Majeerteen Cumar Maxamuud ah. Waanu waaninay, waxaanu ku niri hooyanimo iyo Soomaalinimo oon kugu caawinaynaa, laakiin mar dambe foostooyinkan inamada iyo ragga ishaya ee ay kugu dhex adeegsanayaan haddaad maskaxiyan u xanuunsan tahayna noo sheeg, haddii kalena kuguma arki karayno. Waxay tiri mar dambe ma dhacayso, cumaamad baan soo dejisanayaa. Cumaamadkii bay soo dejisatay. Cumaamadkii iyadoo loogadeeda jiidanaysay qolka Xidigta Jarmalka noogu timid. Na Xidigta Jarmalka haddaad maqashid qolka kaala iraader, na Amalay haddaad maqlisid Manaalay qolka kaalay. Labaduba way nala joogeen habeenka qolka Xidigtay timid. Waxay tiri maadi garanaysaan Xamdi? Waa aniga, anu waan garanaya. Marka ila fareen falowgu xitaa waan u celiya, anu dadka xaasidiinta ma yihi, waan ku garanayaa, soo dhawow. Hablihii bay la kakaftantay, maxaad hayd balisi waad usoo hor fadhida. Waxaan ku yiri gabadhan waa gabadh saaso, waa gabadh foostooyin badan soo riixday oo Soomaali soo ceebaysay. Xidigta Jarmalka iga ballaadhi bay tiri, waa laga ballaadhiyey. Waxay tiri waa run, foostooyin waan soo riixay, rag baa iga waalayey, waxna waan ku waayey, waxaan u baahanahay cumaamadna waa soo dhejistay, mana arkay cid cumaamadse, bal maanta $100 ha laysoo dira, iga ballaadhi. Waa laga ballaadhiyey. War dadkii hore wax u dira, waryaa maanta wax u dira, boqol boqol iyo daasi daasad baa loo diraa, waranta wax u dira. Halkaasay ku war dambeysay. Haddaana qol xaggaasoo jooga baa lagu soo carartiibaa maxkamadda inta tagtay been sheegaysay. Daahirow komato ku-dhiiglaha ayaan ku qanacaa boolka tuur intaan sheegay hadday ila soo arkeen Xidigta Jarmalka iyo Manaalay haddaad maqlaysaan
Haye, muudiga gal abaay, adigu aa hadasha, anaa hadlaa, ka bacdina buul la tuuri, buul anoona hadli lama tuuraay.
Haye, soco, waa sax.
Abti Daahirow, gabadhan horta ani qolka Daahir Diini kuma dhihin Abgaal ay kubsaday xalay. Marka ani adi qolka ku kulmeyne afka adoo farta iga gelin maku dheh laba nin aan dacwo ka ah oo sharafteeda ku ciyaareen, soo kuma dhihin?
Haa.
Waxaa yaa ka tahay dacwa ay dhahdo. Waxaan ku dhahay laba ninaa sharafteeda dhulka la galeen, ani gabar maskiinoo iska oo waxba haysanin, inta ay dhaheen saas baa lacag lagu helaa, qabiilaan madaxa kuu gelinayna, qabiilkaas sheego, qabiilkaas ay kubsada dheh, lacag baad helaysaa. Ani gabar yaran ahay, dhanka maskixiyin u xanuunsan, waa maskaxda liga xaday, aqligaa liga xaday. Labada ninna sharafteeda ay ku dheeleen, waa Mii Cabdi iyo Mii Hanad. Waana waxaan rabaa inaa maxkamadda haddaa ii keentid sababta ee aniga fiyuus igu raadsanaya, sharafteeda ay fiyuus ugu raadsanaya.
Waayo.
Aniga labadaa nin waa u taga qolkooda, midna waxaan dhahay Mariixaana ahay, midna waxaan dhahay Madhibaan baan ahay. Sax, aniga kuma inkiraayo Mariixaan iyo Madhibaan inaa ahay, laakiin ma iyaani xaqiiqda haddaan ku sheeg, naag Raxweyn baan ahay, ma garat?
Waaya.
Marka Abti Daahirow, ani arrintaas hadda in la ii fafalanqeeyo, liisoo tuubaraaco oo liisoo tuubaraaco, lii fafalanqeeyo hadda uma imaanin. Abti Daahirow, adigana waxaa ay tiri xalay waan balannay, meeqaa kugu filnaa i dhahday. Aniga waxaan ahay gabar soo hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Abgaalaan hayaa oo 12 sano korinayo, 10 shilin ligu siinin. Alla kum darta, hooyaan curud u ahay, wiil iga weyn ma jiro, anaa u weyn curud, hooyo aabaan curud u ahay. Hooyaday qaxootiga ku nooshahay, aniga Nairobi aan reer Nairobi ahay, laakiin hadda Bambaasaa ku suganahay. Maamo eedada ayaan la joogaa Bambaasa. Nairobi guri kirada waa iska bixin waayey maadaama xanuunsado oo shaqaysan waaye. Gabdhaha isliishaxa ku wareejiyaan ahay oo sambuuska ku wareejiyo oo macmacaanka ku wareejiyo. Abtiyo, inaan shaqaystaan diyaar u ahay, wareegii baan dhibsaday, gabar iska xanuunsanaysan waan ahay. Waxaan rabay le hal mar in la ii cimaamado oo meel la ii furo. Dadka waxaan u jeedaa tuur tuur bay kuu soo qorayaan, dadka hadalkoodana ha igu tuurin. Hadda ay dhihi karto wax waan kuu qaban karaa, ii qabo. Hadda ay dhihi karto waxba laguma qabanayo, iima qabanaysa. Hadda anan just kubsi inaan ka hadlo iyo qabiil inaan ka hadlo qolkaaga uma soo korin, laakiin maadaama xalay aan kaaga hor dhacay, arrinta aan kaa hor dhacay awgeeda aad ii wareysatay, abtiyo, waxaan rabaa aniga si Soomaalinimo, islaamnimo hadday jirto, gabar waxaan ahay hooyo iyo aabbo oo iyo walaal iyo ka dambeeya, ilmo yaryara iga dambeeyo. Hooyaday waxba ma haysato, qaxooti bay ku nooshahay, xarooyinka qaxootiga Dhadhaa bay ku nooshahay, waxba ma haysato. Aniga waa gabar curudaan ahay, cidaan u weynahay. Sambuus iyo shax iyo waxaan soo wareejinin Nairobi ma laha. Kashaataan soo wareeji, shushumoowaan soo wareeji, sambuusaan soo wareeji, shaxaan soo wareeji.
Hawiye bilo soo qaba, hawiye bilo Daahiro.
Haya.
Marka walaalayaaley, walaalay Xamdi Galgacaley, ani arrintaas uma imaanin. Hadda meeshan waa lii kubsadanay, inay kubsi liigu caabiyo uma imaanin. Kubsigaas leh ani Ilaahay baa ila og, wallaahi oo bilaa oo tale. Cunugayga maxaan ka jeclay? Waa hal cunugaa ifka ii jooga, halkayga cunuga Allah iga qaado. Kubsiga hadda ani adeer Daahir u sharaxay hadduu been yahay, cunugayga caawa waa iga saqiiro, halkaasaa ifka ii jooga, cunug kalena iima joogo. Abti Daahir, waa ku baryaaya, dhowr jeeraan ku raadinaya. Ani kubsigaas waxba ayaa laygu siinaa, hataa been waa hala dhaho kubsigaas, hataa waxba igama gelin. Muhiim ma aha inaa kubsigaas maanta aan micnaha haddii yaa lii aaminin, laakiin xaqiiqda waxaa jirtaa in Xamar si laba mar liigu soo dhibaatay, labada marna liigu xoogay. Marka Xamar maadaama liigu soo xoog, liigu soo dhibaatay, dadka i kubsadana aan aqoonin, qabiilka i kubsatana aan aqoonin, cidda i kubsatana aan aqoonin. Hadda waxaan rabaa ani Ilaahay aaqar inaan ku wada xisaabtano dadka dhibkaas ii geystay. Ani gabar maskixiyiin u xanuunsana ahay, habeenkii waa iska guuraa, marmaraa laygu kacaa, sheedaamaan qabaa, jinniyaan qabaa, mingisaan qabaa, ruuxaamaan qabaa, wax walbaan qabaa, waa iska xanuunsanahay. Maadaama iska xanuunsanahay, waxaan rabaa Soomaali weyn in la ii dhex galo oo hal mar meel la ii furo oo meel iska fariisto, gabar shaqaysanayso oo meel fadhida noqdo, inaan meel furtaan rabaa. Socod baa i dilay, wareejis baa i dilay, see macmacaan u wareejinay, shax u wareejinay, shushuma u wareejinay. Abti Daahir oo waa ku baryaa, dadkan ya igu kaadirin, dadka hoos wax kusoo qoraya tuurku leeyahay ya igu kaadirin, dadka meesha kuu saaranaya igu kaadirin. Xamdi Galgacalna waa gabar walaashay aan jeclahay. Hadda aniga iyada dagaal nagama dhexeeyo. Mar bay qabiilkooda markaan sheegta qabiilkeeda qol bay iga soo furatay oo 2 saacadood bay caynaysay. Haddana waxba uma qabin gabadhaa, gabar walaashay waaye. Xamdi ay hadda aniga sheekadaas uma imaanin in laigu caabiyo. Waxaan u imaaday Soomaali waa in la ii dhexgalo oo lii caabiyo. Halow.
Haye, okay, waa yahay.
Daahir, objection qabaa midaa qabaa.
Daahir, hal er. Daahir, hal er ma qaataa?
Okay, dhegeyso.
Daahir, hal er.
Suga, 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 suga.
Daahiro, gabadha yar waa afmiishaaro, waana la caawin karaya, waa gabadh Soomaaliyeed.
U kaadi.
Dhegeysta.
Laakiin aniga waxaan sheegayay inay horey been u sheegtay Daahir Cali
Gabadha sheekadeeda
Daahir, sugto
Gabadhaani qof run sheegaysa weeye, qosolka weeye, beenay sheegay waa ooyinta.
Midda kale, qolka xidigta Jarmalka markaynu joognay iyo qolkayga ogaadeen baan ahay baa hadda
Bool tuur Daahir.
Runay sheegay qosolka, been bay sheegay ooyinta.
madaxa weyn baa dib ugu laabatay.
Okay, aan hal midaa qabaa marka.
Haye.
Qabiilkii rabaa ha kufsado, waa la iskufsadaa meeshaan Soomaaliya, waxyaaba badanaa ka dhacan, laakiin Daynila joq la isku kufsada may ayada Daynila liigista xitaa.
Ha may
Aboowa, ana Xamar kale ma aqaanin, laakiin meeshaas gabaraan u sheegay, ana Xamar kale ma garanayo, ma garatay? Aniga fuusta.
Tan Daynila ka laabo, Daynila miha ma kusoo sheegay?
Maya, ha ka laaban, ha ka laaban.
Walaa Abti Daahirow, dadkan buulkoodii iyo warkooda intaa iga dasa, abti oo ma ii caawinaysa? Ahaa ii maya.
Arday.
Abti Daahir.
Daahir, hal er ma qaataa?
Ilaa adkaa.
Daahir, Daahir, Daahirow.
Warsha ku soco.
Daahir, hal saac ka hor waxaa nala joogtay gabar dhehaysay daawaa lagu baroobeyey, aan maxaa la yidhahdaa, gabadhi Queen Dolly.
Gabadhaas wax saas uga hadashiisinaya waxaa arkaa inay duruuf tahay.
Abdi Daahirow, Abdi Daahirow.
Dhegeyso, ukaadi, ukaadi, fudeed badanida adigu ma Friday ayaa dhalatay. One second. Daahirow, gabadhaas waxa haa isku waqtiga dhashay.
Waa Friday sidii Xamdi Galgacal ba isku waqti dhasheen.
Daahirow, gabadhaas wax saas dhan ugu qaylisiinaya waxay samaynayso waa duruuf.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Midda kaleeto dhegeysto, qofka dadka joogow, si aad subscribe la'aan aad u haysaan meesha noo taabta, membershipka noo taabta, shaashada meel noogu xira, shaashada meel noogu xira.
Abti Daahirow, hal mar ma kula hadli karaa, abtiyow? Abti Daahirow, aniga gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan ahay.
Ha.
Wiil abgaaloo 12 jir aan hayaa. Wiilka abgaalka 12 jirka waxaan kusoo koriyey sambuus aan wareejinaya iyo macmacaan kashaato aan wareejinaya iyo waxaan kusoo koriyey shax aan wareejinaya Islii. Hadda waxaan Nairobi ooga soo cararay guriga kiradii wax iga bixiyaan waayay, waa xanuunsaday.
Yuu ka yahay Abgaal? Abgaal yuu ka yahay? Abgaal yuu ka yahay?
Abgaal waa Waceeslo macalin dhiblaaba ee Abiikar Gaab Macalin Abiikar Gaab macalin.
Wacaysle yuu ka yahay? Daahirow, dee Daahir waa ceeb, waa saan gabadhaas inay ilmahaas dadkaas u koriso duruuf darteedna waxaasoo dhibaata ay marayso, advantagena looga qaato, qolal kala wareejiyo. Gabadhan daawooyinaa beri lagu baroobeynayaa, daawooyinaa lagu baroobeynayaa iyadoo xanuunsanaana loo keenayaa.
Ma Feeri, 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 sambuus in la wareejiyo. Kinka kin qorshow kin qorshow, horta mid dhegeyso kingow.
iyadoo xanuunsan la
Sambuus in la wareejiyo, sambuus in la wareejiyo ceeb ma ahan, culeysna ma ahan.
Ha. Ha.
Soomaali badan baa ukaadi ba, ukaadi ba, ukaadi.
Culays ma aan, ceebna ma aan aboowo, laakiin waa dhib sambuuska, waa
Horta
Hadda
aragta dhibka loo baraa.
waa dhibsan kartaa,
walaalay adig
Gabadha
sug adi laakiin.
kaale February.
Ha wada hadlaana ka aamu shalay inan baa qaylo u barnahay.
War walaalay, fudeed badanida, u kaadi dee adigu. February maa dhalatay?
Walaal aamus bal. Aan dhamaysto hal mar, hal mar aan dhamaysto. Horta sambuus in la wareejiyo ceeb ma ahan. Sambuus wax ka hooseeya dad gadaa jira, gabdha sisin wareejiyaa jira, dad yacni noloshoodu hooseysaa jirta, kuna qanacsan wax Ilaahay u qorayna raalli ku ah. Marka af ma noqonaysa, ma ogtahay, sambuuska aan wareejin jiray iyo shaaha aan karin jiraan dhibsaday.
Maya, ani afay noqonaysaa ma kulihi walaalkay, sambuuska ilaa haddaan ka shaqeeyaa, ceebna ma ah.
Nasiya, nasiya, anaka aakhira
Soomaalida runta ma jecla dee.
War wallaahi bilaahi
karideena ee muudka gal, muudka gal,
Aakhira karin.
waa ku bishaarada ka aamusay maslaxo.
muudka gal, muudka gal, muudka gal, anaka aakhira karideena muudka gal.
Meeqa faar, meeqa faara laga hayaa?
Halkaana waxay la soo wada fadhiisanayaan dumarkii Soomaaliyeed. Muxuu ahaa cunug baa la igu dayacayo, waa la igu furay, sambuus baan wareejinaya. Weligaaba sambuus waa wareejin jirteen. Haddaad ninka rabtaan ma markiina hore haysataan dumarow, ninkii ma haysanaysaan, sankaad sanka u gelaysaan, kuleytigaad qabsanaysaan, ifur doofaar iyo doofaar ku dhalay eyga ah. Maxaa la qaylinaysay shalay? Waaba ogtahaaba nin Soomaaliyeedba inuus ilmihiisa biilane, ayadoona qabiilba meesha oolina nimankiin ma baari u noqotaan. Ilaahay baaba idinku yiriba ninkaaga adeec janna haddaa rabto. Maa nimankiina adeecdaan? Halkaasaa waxaa la soo fadhiisanaysaan gogashiini iyo ninkiina iyo wixii idin soo wada dhexmara. Aryaa, ninkaana isa soo guursanay, waa isoo furnay, kuwa iguma sii siida ilmihiisa shaqayso. Naftaada u shaqaysata ma ahane naf caruurna umaada shaqaysan. Haddaad caruurtaada ka fakerays, kii dhala gacanta ka saari lahayd. Haddaad ilmahaaga korsan karin, walaali macaani, ninkii dhala sii waajibka isagu Ilaahay saare.
Abaayo, i dhagayso.
Ninkiina ma siinaysa hadda. Muudka gal, hadalkayga aan dhamaysto.
Habaryarey,
Muudka gal walaal. Halkaas intaad soo fadhiisaa waxay dhihi kartaa gabadhi danyaraan ahay, dhibaata ay haysato, reer danyaraan ka soo jeedaa, walaalayaal waxaad isiin kartaan isii. Hal cunug baan dhalay, aabbihii dhalay kumi iguma siinin. Ninkaad rabtaaye sheeg, ninkaan kugu celinay.
Habarey, habaryarey, habaryarey, habaryarey,
Haddaada ninka rabin ilmihiisa sii. Tiktookaa soo dhex fadhiisanaysaan, nimankiina iyo gogashiinaad ka sheekaynaysaan.
habaryarey.
Yaa idin bara ninka? Yaa idinku daray? Maxaa u guursateen? Oolaadan de Ilaah baa keena, asagu tarbiyadiisa Ilaahay saare, gacanta u geli.
Aniga horta ninkaas aniga
Hooyo ilmaheeda dhiibi karta ma jirtee.
Maxaa ma jirto? Ma ahana ilmaheeda ha korsata.
aniga ninkaas
Marka ma gogashooda la ceebeynaa?
Ma dhiibi karta.
Marka makastuumaa laga sheekeynaa? Ninkaygii saan buu ii yeelay, dhibaato igu sameey, waxaan oo kale ceeb waaniyo dhaqan maahan.
ninkaas anaga ninkaas toban iyo kow sano miya, 10 sana kala maqanay, 11 sano. Habarey, aniga horta inaan gogol ka sheekeeyo wiilkayga aabihiis hataa ani inaan ka dacwoodo meeshan uma imaanin.
Ismo.
Wiilkayga aabihiis waaye, xishmadu igu leeyahay, xormadu igu leeyahay. Maadaama 10 shilin weligiis igu siinin, haddana inaan ka dacwoodo diyaar uma ihi, mana u imaanin inaan ka dacwoodo, inaan sawirkiisa keeno.
Oo maxaa ka dacwootay? Fiiri, fiiri, ma ahan hebelaa i qabay ee qabiilkaasuu ahaa, waxba ima siinin. Hadda maxaa u reebatay?
Wii foostay su'aal. Waxay hadda markii lagu yiri kursiga dabadii ma guursatay?
Maxaa u reebatay hadda ninka? Maa caynin baa tiri, maxaad u reebatay?
Eeg kursiga markii lagu kufsaday inan tahayd dabadii ma guursatay markii la yiri maya bay tii.
Waxay iska dhigaysaa naaga ninka ka hadlay.
Qoftan maxaa ka khaldan? Haddana inan bay joogay leedahay.
Walaalayaalow, anigu waa wareeray.
Habarey, habarey, dhegeyso, habarey, dhegeyso.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada mina gaarsiiya.
Aniga gabar Soomaaliyeed maadaama ahay, Oo hooyo Soomaaliya oo dhibaataysan oo intaasoo dhib cunugeeda le la soo maraya, ani cunugeega le intaas sambuus wareejinaya, shishuma wareejinaya, usoo rafaadaya. Hadda maadaama Abti Daahira qolkiisa imaadana, inaa asaga ka dacwoodo uma imaanin, inaa kursi wax laygu
Qolka xidigta Markaan joognay waxaa anaa naagta wax ka ogta arrinkeede.
Aha, fiiri. Naag kasta, fiiri, naag kasta nafteedii ka wareegtaa.
Qolka xidigta Jarmalka markaanu joognay wiigii dhowaad, waxaa tiri inan baan homan guursano, hooyadii xanuunsanaysa ayaan saambuusaha iyo shaha ugu iibiya adda Kenya.
Ku soco.
Xaggaana kuu raacnaa? Qof islaama maadan ahayn. 10,000 oo qofaa ku daawanaysa, runta sheeg waxa kugu kalifay waxaas oo been ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Caddayso.
Xamdi Galgacale.
Filinkii oo intaadan noo jirin dhegayso walaalo.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2015 inta bay ku taalaa?
Filinkii oo hinta aan isdhegaysano, aan isdhegaysano walaalo, aan isdhegaysano.
2015 hataa way ka fogtay. 2015-ta 10 sano kasoo wareegano, 10 sano wax wareejinaya, 10 sano.
Na walaalo, aan isdhegaysano dee, aan isdhegaysano walaalo.
10 sano wax wareejinaya, 10 sano.
Haye, waayahe, sugda, aan isdhegaysano. Ceeb maaho aniga kugula hadlaya saambuusaha iyo screenka iibin jiray iyo shaaha be. Ceeb maaha waxaan u yahay, waa shaqe, shaqa sharaf leh. Qurbaynu joognaayo, suuliyadaa la dhaqa gaaladii xaarkoodii, shaqa sharaf baa lehe, ma fahmaysaa? Qolka xidigta markaan joognay, hooyaday oo cad ah baan u shaqaynayaa baad igu tiri, ma fahantay?
Hadda hooyada cad ma ku dhihin, Ilaahay ka cabsaana. Waxaa ku dhahay hooyada anaa u weyn, wiiliga weyn malaha ku dhahay walaale macaane.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waaba xidigta Jarmalkan waxayaan keenayaa, waaba igu inkirtee. Na dadkii joogo ma soo qabsataan?
Ani cad ma ku dhihin walaale, ani hooyaday oo xanuunsanaan ku dhahay, hooyaday oo xanuunsan.
Hooyaday oo waayeela oo waxba haysan baan u shaqeeyaa baa tiri.
Walaale macaane, Xamdi Galgacale, waxaa iga ii sheegas Xamdi Galgacale, maxaa ii diidan miyaa qolka Daahir in laga caabiyo?
Marka labaad iyo ma aamusayso, ma aamusayso ilmahan nalaada gabadha balmuudgal.
Ma waxa u soo korta miyaa gabadha aan la tuuray aan la caabinin?
War Daahir Diiniyo ma soo qabsatid?
War ila wallahi inaan muudkaa galeen, waaba inabaysaa, muud maba kaa gale.
Waad joogtay.
Abti Daahir miyay maqasha, Abti Daahir ow?
Halla af mishaarsana.
Haa,
War Daahir Diini soo qaba, Daahir waa daala aniga naagtan lama hadal.
Buul ii tuur, gabadhan ma la caawinaya? Ha, ma la caawinaya? Waan ku qancaa, buulkaasaan ku qancaya, buulaa la ii tuur.
Dhegeyso. Adiga qalaa samaysa.
Haye.
Wax ku waxaa tiri waa lay kufsaday, madhibaana ahaa tiri, qabiila been ka sheegtay.
Abti oo qaladkayga sooma qirnin marka.
Dhegeysahe, habargii ay kufsatay meelaa tagtay, ilma ma dhalin.
Hadda aniga soo kuma sheegin inaa fursad.
Dhegeyso, ilma ma dhalin, wax ma dhalin aad tiri, hadda waa dhalay aad tiri. Yaa muslima noo kaa qabta? Wixii waa too much, meelaan ku raacan la ah.
Abti Daahir, hal mar i dhegayso. Abti oo hal mar i dhegayso, waa ku baryaa, please. Caawa aa igu horeeyaa qolkaaga aan imaado, please, ii ixtiraam dadka meesha kuu soo.
Aniga maadaamay qabiilkeediina been ka sheegtay, waxay qabanaysa been ka sheegtay, cunugana inuu Abgaal yahayna ee been ka sheegtana, maxaa la isku haystaa?
Abti Daahir, cadeen cadeen ani cunugaaga.
Yaa u dirsaday hadda cunuga inuu Abgaal yahay? Yaa kuu dirsaday oo ku yiri cunugaaga Abgaal inuu yahay sheeg?